Hal su-aal haddoo ku weydiiye, haddaa lacalla ani aada xiriira sameyn lahayn, ka war?
Ma dhiceysi be.
Maxaa diidaa?
Saas waay.
He, waay?
Why not?
Waaba kaa hela be lacalla.
Ma jirto warkaas.
Waaba kuu soo bandhigtaba, adi mooye qof kale ma rabo.
War waa iidan. War waaye.
Tan saasaa leedahay. Waa iska ogaa nin taajir la raadin lahayn koriyoos. Ninkaasa xiriir lagu dhigay, soo maa?
May. Ma socon karaa?
Wallahi soo fasax waxa haysta.
Waa gartay. Saaxiibayaasha ree team 27 iyo kugu dhow?
Anla isku dhow.
Fiiri. Si fiican u jawaab.
Anaa ku dhow be.
Ah, jawaab bixi.
Aniga waa ognahay, dadkan way ogyihiin fursanoo team 27 yaa kuu dhow. Su-aal simple waa niyo. Jawaab.
Qofkii ugu dhowaa Cabdullahi Xajiyo.
Cabdullaahi Xajiyo, team 27.
Team 27 asagoo ka mid yahay, asaa kabtankee.
Okay, what about Asad?
Ma aqaani.
Okay, maxaa Asad wuu ku dhibaamaya, that's why necbante. Asad wuu ku dhibaa, that's why.
Obeera igaga dhow, Obeera igaga dhow.
Abeer xitaa ayaan taanet inuu ku dhibo bilaabay.
Ma aqaani, adin le arkaysa maleynaa taas. Isku imaano seeta mafiicanta la isku imaanaa.
Okay, waxaa ku weydiiyey Asad iyo Cayda mid dooro.
Cayda qaadanaa.
Asad maxaa ku leeleeyahay xanoosaada?
Ana caydaa qaadanaya, caydaa maskiin eh.
Ay, Asad iyo Amiiro mid dooro.
Amiira qaadan.
Oh my God!
Asad sheekadaas waa keentaas. Asad waxaa sheekadaas.
Shooq soo dhacay.
Laakiin anada dhaqanka mar isku ogeen.
Gacala ku taag. Markaasaa ku dhaha miijeed. Already sida meesha u malaysay hadda uu celaa dhahay asidii.
Ma fuji karaa?
Yaa fuji kartaa, maxaa malay kartaa?
Ma og walaa, ma fahmin.
Yeah.
Sug, sug, sug. I think waxaa maleeyaa xiriir.
Yes.
Asad wallahi kan inuu ku jirna muu malaynayniyo.
Yes, diidanaa inuu AMG dhaho.